Marka waxaan halkan u marinaya oo ku soo ururinaya oo aan halkan uga gudbinaya dulmi iyo xoog awood uu iigu adeegsaday wasiirkaasi, wasiirka diinta iyo waqaafta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa u magansiiyey ee wasaaraddii daweyn lahayd qabyaaladda uu isagu iigu adeegsaday, aniga igu qabyaaladeeyey ee qabyaalad igaga qaaday booska, isagoo aanay qancin oo waxaan ku iri dhinacnaba ii eegin, ayaan horta halka ka cabanaya. Cabatinkayga ayaan u sheeganaya. Markaa cabatinkayga ayaan u sheeganaya. Horta marka hore Ilaahay baan u sheeganaya, Alle casa wajal aan u sheeganayaado. Ilaahay baa, ma og tahay, wax walba Ilahay baa gacantiisa ku jiraano. Ilaahay baa isaga iyo anagu aan u simana. Ilaahay baa mulkiga bixiya. Qul illaahu maaliki lmulki tu'ti mulka Cabdillaahi Baashow. Ilaahay baa mulkiga bixiya. Tansicu wa tansicu mulka miman tashaa watudillu man tashaa watucisu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr. Waxaan u malaynaya wuu ilaaway baan u malaynaya. Wallaahi kuwii laga qaaday ololihii ugu dambeeyey xilka ayaa markii dambe kuwa ayaa dib looga tirsada, kii isaga laga qaaday oo dib loogu celiyey. Horta mulkiga Ilaahay baa bixiya.
Daawadayaal, ku soo dhowaada. Halkani waa Xoo TV. Maanta barnaamijka waxaa inoogu martiya Sheekh Baaruud Salebaan Reegal oo ah culimada waaweyne caanka ee gobolka Saraar ka soo jeeda. Sheikh, kusoo dhawow Xoo TV.
Waa dhowahay, dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Waa yahay, xaruntii baad nagu soo boqotay Xoo TV. Ujeeddada maanta aad warbaahinta ula hadlaysaa maxay tahay, sheekh?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibana Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aniga ayaa kusoo booqday, Cabdishakuur, adiga iyo TV-geenaba iyo bahda weersaanta waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib waxaan idinku imi oo aan doonayaa inaan de halkan ka baahiyo arrin dee naftayda ku saabsan oo dulmiya oo laygula kacay oo igaga timi wasiirka diinta iyo waqaafta oo aan bahdiisa ka mid ahay kana tirsanahay ayaan u imi halkan.
Waay, maxay tahay markaa dulmigaa aad tirsanaysaa, sheekh?
Waxa weeyaan waxaan ahay, sida aad sheegtay, dee waxgaradka iyo culimada iyo maaragtay ducaadda joogta gobolka kasoo jeeda, degan magaalo madaxda Caynaba ee gobolka Saraar. Waxaanan ahay dadka jecel dalkiisa iyo dadkiisa, kamid ahaa macalimiintii hore gobolka Saraar oo macalimiinta aan waxbardadan waxbaray ay ka yihiin agaasimayaasha, waxaan leeyahay isuduwayaasha iyo agaasimyaalba ku jiraan ilaa Burco iyo Caynabo dhinacna aan u dhaafin. Marka kana mid ahaa in badan waxa weeyaan otaalkiisu meel kastaba hadhigay ku dhex jira saxwada iyo diinta Islaamka. Waxaan markaa ka cabanayaa oo aan halkan usoo fadhiistay walaalkay wasiir Cabdilaahi Baashe halkan usoo fadhiistay. Waxa weeye nin baa wuxuu yidhi welige waxaa ma aragna, dee waxaan ku gaadhsiin baa la yidhi da'daada, waxaa ma cunina, baahi baan kuu geey. Waxa weeyaan halkan waxaan magaalada Caynabo 24-kii raantiisii markii la magacaabay Maxamed Xaaji Aadan ayaan ka dalbaday hal boos oo ka bannaan magaala gobolka Saraar, magaala madaxda Caynaba, oo markaa kasoo jeeday Maxamed Xaaji, wasiir Ibraahim kasoo jeeday. Waxaan ku waxaan doonaya, wasiir, inaad ii magacowdo oo aan shaqo ka shaqeeyo wasaaradda diinta waqaafta, maadaama taana bahdeeda ka mid ahay oo dadka ka hoos jira ahay, diinta ku dhex jira, magaaladaa degan, madaxa madaarista iyo dacwada gobolka Saraar. Adigu alxamdulilah bifadlilaahi, ninkaas wuxuu markii dambe waxaa muddo socotaba uu ku cudur daartay inaanu qof tambareeriye qorin. Madaxweynaha ka ballan qaaday, waad ku mahadsantahay baan idhi, laakiin wixii kale uu qabanayay systemka macallimiintaydii hore ee wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gunnada ka qaata ayuu igu daray, waana ku mahadsan yahay ninkaasi. Intaa kabacdi booska inaan doonayay waxay la ogaa isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saraar, waxay la ogaa culimada waaweyn oo gobolka Saraar ee ducaadda ah magaalada degan oo aan soo wada sheegay, waxay la ogaa Doctor Xasan Sheekh Cali oo xagga maaragtay idaarada guud ee xitaa aagaas oo dhan dee oday shiikheeda iyo doctoorkeeda ah. Kabacdi markii aanu dowladdan dambe dhalatay oo aan dowladdan wax ka dhisay, waxa markaa aanu u ololeeyey oo aanu wasiirka diinta waqaafta noqday oo Xasan Sheekh Cali iyo nin rag magaranaysa caaqilkiisa iyo rag badan iyo dadku way la ogaa inuu wasiir kusoo baxo Cabdilaahi oo aan wanaag badan naga dhexeeyey. Marka Ilaahay markuu ku guuleeyey inuu wasiirkii noqdo, qofkii ugu horreeyey galabtii la magacaabay masaajidka ugu tegey oo kusoo duceeyey baan ahaa. Markii labaadna waxaan ahaa kii ku xigay ilaa afar shan qof oo ka qayb galay ilaa iyo intuu xilka la wareegayey. Kabacdi adigu 2 bilood kabacdi markuu joogay Ayaan u kaba iladay inuu booskaygii i magacaabo oo aan u ogeysiiyo CV-gii ugu horreysay. Markaa ninkaas kabacdi way qaabili waayey.
Waaye, boosku muxuu ahaa, Sheekh Baaruud?
Waxa ahaa booskaas madaxa madaariista iyo dacwada iyo tacliinta gobolka Saraar. Kaas way qaabili waayey. Muddaan daba joogay. Markii dambe maalin buu telefoonka igu masaajidka igu kaalay. Maxaad iga doonaysay? Waxaan booskaasaan kaa doonay. Waa yahay, maya, war kale mar kale way si wacan weliba ima fadhiisan. Ma CV-gii baan maalin dadweyne ugey, way iga qaban waayey. Markii kabacdi waxaan ogaaday oo aan u wareysi tegey in booskan magacaabistiisa uu awood u leeyahay agaasimaha guud. Anigoo aan agaasimaha guud wareysan baan soo wareystay suuqa agaasimayaashii hore oo laygu yidhi waxay isuduwe ku-xigeen iyo isuduwaaxad waxaan ahayn waxa awood u leh agaasimaha guud. Agaasimaha guud ayaan geystay CV-gii codsigaygii, wuuna bifadli illaahi waxamdih wuxuu i magacaabay 9-kii bishii lixaad, 7 qofana ko ah ayuu igu soo daray inaan noqdo oo i cogtay
booskii madaxa madaarista.
Madaxa madaarista dacwada iyo tacliinta. Maalintii wuxuu dhigay inankaasi khayr Allaha siiye baashka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Maalintii dambe markay gaadhay ayuu isla daqiiqad wasiirku soo galay. Wuxuu yihi: "Warqadana meesha ka saar, inta kalena waa ku fasax, Baaruud Saleebaan Reegelna jooji." Agaasimihi is qabsaday. Maxaa dhacay buu yihi. Booskan ma qaban kartaan, waxa iskale Cumar Jibriil oo aan kasoo heerkan kasoo jeedaa leh, waxaana Lixdii qofna waa kuu ogolahay buu yidhi.
Lixdii qofa kalena uu sii daayay. Laakiin ninkaa reeb.
Laakiin ninkaa reer Yoonis jooji. Isuduwii was qabsadeen. Marka adigu xaaladii markay adkaatay, wasiirka Reer Yoonis waxaa u yeedhay wasiirka Cabdillahi Baasha u yeedhay wasiirka Salebaan Ducaale Xaajaamac. Saacadda Xaajaamac markuu u yeedhay, wuu heshiisiyey, wuxuuna ku yidhi: "Baaruudna meel kale u baadha, booskan hadduu ku dhegsan yahayna faraha ka qaad." Sidaa ayuu ku heshiiyey. Marka adigu markaa saas ku dhexdhexaadiyey, u aqbalay. Markii wasiirkiisa qabsaday Cabdalle wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi: "Ninkii wasiirka wuu ku haystaa, lixdii qofe kalena wuu sii daayey, adigana wuxuu yidhi booskaa ma qaadan kartaan oo isuduwaha haysataan ayuu leeyahay. Dee idinkaa saaxiib ahaa." Adaygu yidhi: "Annagaa saaxiib ahayn oo raggii la shaqeeyeyna aada isugu dhawaaye, kaalayo iska furfur."
Cali Siciid baa saa kugu leh?
Maya, waxay igu yidhi agaasimaha Ee Cabdalle.
Cabdalle.
Cabdalle ayaan markaa ku idhi: "Cid u ergeysan maaye, Cabdilaahi wasiirka annaga ayaa saaxiib ah, annaga ayaa meel kusoo wada kornay, annagaa anigaa wanaag badan isku ogeyne, aniga ayaa u tegaya, maadaamaan gobolkiis iyo maalintaan wada taagnay anaa aqoonu leh." Waan usoo iyo kaba qaatay. Markaa bil buuro ah ila agaasimihii waxaan siyaanu kuguba arag, bil guura ah baan isaga ka codsanayay inuu iqaabilo, weliba isaga iyo xoghayntiisa ina Maxamed Salebaan, nin Salebaan la yidhaahdo oo Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Waa labada keliya aan wasaaradda si toosa meel uga soo wada jeedno weeyaan, aan isu garanaynin. Dad labadaa nin, inkastoo dee aanu eed lahayn inankaa ina xoghayntu, wuu ninkaas wuu qaabili waayey. Wasiirka xogeenkaan u tegey Jamaal oo aada u khayr badan, wuxuu ku yidhi: "Inankan qaabilo oo la hadal." Dabeetana halkii kamuu qaadin, wuu qaabili waayey. Adigu 3 casho marka meesha mar walba igu dhaafay ridda ayaan maalin buu ila ballamay oo yidhi: "Waa inoo berrito." Maalintaa wuu dhoofay, waan iska sugayey, wuu soo nabad yimi. Maalintii dabaan ridda ku qabtay, wuxuu yidhi: "Maxaad iga rabtaa?" Si qof laaji oo aan la garanay. Waan iskaga tegey. Markii dambe waxaas ilaa intaa waxaan taxadirayay inaanan hadal iga bixin oo aan dee wanaag iyo diinta iyo xambaarsan lafteeda aan ilaashado. Waan u tegey marka maalinta masaajidka galab dambe oo bil iyo badh meelaha aan dhow dhow joogo ayaan masaajidka ku qabtay hortiisa. Si shuxmad labaan waxaan ku yidhi: "Waa intaasoo jeerna waan joogay, in yarra waan ku doonaya, de ma haddaad wakti isiin mise wakti kale?" Maya, si aad isagoo ii dhibsanaya buu yidhi: "U xidhe haddaad doonaysa, imikaba u xidhe." Adigu waa liga raacay daaradda wasaaraddan la yar fadhiistay, isagoo waliba dad kale ay dul taagan yihiin. Hadal qiimo leh oo aan halkan ka sheegi doono ayaan ku idhi.
Waay, oo ah?
Waxaan ku idhi: "Wasiir, ma aniga oo Baaruud Salebaan Rigala oo aad macallinkaygii tajwiidka qur-aanka tahay kow, oo aynu deris ahayn, oo aad ogeyd markii aan alaabtaada yeelan jiray aad usoo guurtay adigu Burco, halkaan soo aan deris ka ahayn, saddex, wanaag inaga dhexeeyo aabbahaanu markii dambe intaasoo sano deris ahayn, markii dambe aan dhulka aan la iiminayo aan wanaaggii aan inaga dhexeeyo aad ila soo hadashay, ilaa iyo maanta caynaba wada taagnayn, baad booskaa ii diidanta. Ma anigoo doonaya inaan kaala shaqeeyo gobolka Saraar aynu ka soo jeedno, dacwadiisa, dadka akhlaaqdooda iyo diintooda iyo ma garanaysaa nabadgelyadooda hor wanaagooda inuu diin ahaan iyo wanaag ahaan u dhismo kaala shaqaynaya, maadaama labadii wasiirba ay noqdeen gobolka aad ka soo jeedaan inay tartanka ugu horreyn kaalmaha hore ka gallo, oo aan doonaya himiga aan xabaarsanahay, baad igu qabsanaysaa booska ii diidanta? Ma waxaad ii diidantahay anoo kaala shaqaynaya gobolka horumarintiisa, Oo aad og tahay inuu ku dagaalo iyo colaad ragaadyo, inuu horumar badan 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 u baahan yahay, oo inu gacmaha isu qabsano, dadkeena iyo dalkeena isku ururin, inu waxba dhex dhigin, hadalka aan arrintaa inaan dhex dhigin baad ii diidanta. Wasiir, intaasoo dhan baan kuu soo sheegtay. Waxaan kaloo markii hore ugu afeefta oo ugu horreysiiyey, wasiir, waxaa kaa dhiman oo Ilaahay maanta ku gaadhsiiyo xilka wasiirnimo kaa dhiman, dee kursigaa dee shirguddoonka iyo shurka madaxweynaha. Waan kuugu ducaynaya inaan ku addeeco, kuu duceeyana waa igu waajib. Waxay haddana gaadhayna cuqdadu ma qabo, booska isaga keyda waliba intuu temporary-ga yahay ee aan temporary-ga ku jiro, uun temporary-ga ahay aan ku shaqaynayo, faraha kala bax. Maanta payrollka aan gaadhnay naloo yeedhay, ciddii Ilaahay nasiibka payrollka aan helana waxa weeyaan ciddaa doonta u magacaabo. Maya buu yidhi, isagu si dhibsanaya buu yidhi, maya maya, kuma siinayo ee payrollkaan adiga kuu raadinayaa. Si maaragtay bilaa naxariisa ayuu ila hadlay. Waan iskaga tegay. Waxaan ku yidhi, wasiir, isku noqo, aad iyo aad baan kuu ixtiraamaya, isku noqo. Waan iskaga tegey. Markii aan iskaga tegey, inaanaan adeer aho isuduwa baa u tegey, isagana sidii buu ku yidhi, booskan waa iska isuduwa ku xiga. Mar walba anna saas igu yidhi, booskan waa ka isuduwaha ku xigo, ma siinaye, waa kaa agaasimi isuduwina saas ku yidhi, ergada ugu tagaa, isna adeero ahay. Cali Siciid Regal baa anaa u tegayay, isug intaad wax tallaabaa qaadin ee kale. Cali Siciid Regal baa u tegey. Cali Siciid Regal baa ninkaa Baaruude meesha ku intaasoo sanadaba joogay ilaa iyo in xaajaad halkaa taagan, maxaad uhay usii dayn weyday ee u ansixin weyday booskaa loo magacaabay? Wuxuu yidhi, ma siinayo, dadoo dhan bay dul taagan, waa kaa, laakiin waxaan siinayaa Baaruud laba arrimood oo kale. Haye, maxaad u haysaa buu yidhi. Laba arrimood baan Baaruud u hayaa Cali, oo dee payrollkana ka koowaad baan ka dhigayaa, iminka gurnuu qaataa, wasaaradda dee dibaddu ka joogaa.
Markaa payroll waa ka dhigaya.
Payroll baan ka dhigayaa, boos kalena waan siinaya.
Markaa booskan muxuu kuugu diidan yahay madaxa madaarista?
Wuxuu u diidan yahay waxa iska leh oo booskan isuduwa haysataan haddaa reer Yoonis tihiino ma qaadan kartaan, Cumar baa iskale. Hadalka si dee aan kabasho lahayn oo sidaas ayuu aniga iyo de iyo markaa dee kasoo baxaya agaasimihii guude horuu ku yidhi, ma garanaysaa, dee wasiir raggii hawsha galay, isagu booskan dee halkaasuu ka taagan yahay.
Markaa ma runtiiba Cumarku meesha boos kuma hayaan?
Maye, waan sheegi doonaa.
Waaye.
Halkaas markaa istaagtay Cali Siciid waan la soo qaatay buu yidhi. Cali Siciid Reyga labadaa boos inuu ku siiyo, labada arrimood baan ka soo qaatay, Baarudo imaqa.
Waaye.
Waxaan ku idhi, waa yahay, dee waad xukuntaa. Markii horena Cabdalle dee wasiirkii kalaa ku ciiray oo yidhi booskaa Baaruud ha loo bedelee, adna waad xukuntaa, kuma diidi karee, iiga soo qaad. Marka waxaan ku talagalay de maadaama uu dee wasiirku yidhi dee waan waxaa inta booskaa uu kor u hayo aanu cid u magacaabin, maalintu dee cid u magacaabo dee adna kugu daraya kiisan kale, ayaan go-aankayga qaatay, Calinaha ku daba joogo, sidaasaan kaga tegey.
Waay.
Maalin intii hore Cabdalle ayuu de iyo hawshaa de kaga wareegayo, de aniga iyo Cabdalle culays baan taa jiray, laakiin markii uu dee Cali la soo qaatay ayuu booskii sidii uu sheegay ugu magacaabay dee markaa xagga haybta isku xigaanoo Cumar Jibriila.
Ay, oo Cumar iska sii xigaan.
Oo Cumar oo de isku Cumar yihiin oo dee Aadan baa isku rusaga yihiin.
Waay.
Ayuu siiyey booskaygii.
Uu kuu diidanaa adiga?
Aniga ii diiday ee uu diiday.
Waay.
Markuu booskaa bixiyey ee uu magacaabay, inaan qof ahay iyo inaan qof ahayn iyo Dhiiji iyo Cali Siciid iyo aan midna nama soo hadal, sidii yani cadaawadii aan walba ogaa inaan ninkaas ii ogolayn ee waxba iigu hayn ee ragga kale igu ninkaas waxba kuma hayo midna, ayuunbaa aniga de markaa go'aansaday oo aan ogaaday inaan midna hayn. Cali Siciid markaa waxaan ku yidhi, Cali Siciidow walaal, inaad argacali waad mahadsan tahay, ninkii sooma ogid inuu booskii intuu magacaabay anna aan halkii ka soo qaadin oo laba boosoo meesha ka banaana hadda waxna saxaafadda ka sheegi maayo aan isla ogeyn, oo aan u sheegay Xamed Jaamac Xurun oo gacanyarihiisa aad isugu dhoweyn isaga, oo aan u sheegay Cali Siciid oo ku yidhi iiga soo qaada wixii ii ogolyahay, dee laba ka waan ogolahay ee booskaana waan u daynayaa, ha igu soo bedelka iga aan ogolahay aan ka sugayey. Qofka waxaan u qaadanayay in qofka tanaasule ee dee tanaasule ee dadkiisa iyo dalkiisa u tanaasula waa fiican yahay. Waxaan u qaadanayay wanaagga isaga iyo reeqayskiisa naga dhexeeyey. Waxaan u qaadanayay dee Khilaaf ayaan ma tanaasulo.
Waaye Baaruud. Halkaa aan kaa yara dhex galo. Maxay tahay markaa cadaawadda intaa leeg uu ninkaasi booskaa ka muujiyey uu adigana kuu diiday, nin reerkiisii oo weliba jifidiisii ugu hooseysan oo magacaabi karo? Ma cadaawad adiga shaksi idinka dhexaysa mise waa cadaawad uu reerka reer Yoonis oo dhan u hayo?
Markii aanu sheekada daba galay, waa cadaawad uu markaa Heryoonis ahaan igaga dhalaaliyey oo yidhi Heryoonis ahaan maba qaadan kartaan. Oo Cumar cadaaladda wuxuu yidhi markaa cadaalad baan sugayaa oo dee cadaalad baan wax u qaybinayaa, bal aan cadaaladda ku iftiimiyo. Horta anigu Cumar Jibriil eedayn maayo, tolkay Cumar Jibriil waa gob. Dadkii iigu badnaa ee taageereena culimadii madaarista Cumar Jibriil iyo dad qof walba halkiisa iga soo hambaliyeen ma jiro.
Waay.
Dhalinyaradii Facebook ay waxaa isaga wax kaga lahayd aan waxba kasoo qaadi maayo.
Qofka xaasidayna iga xaasidayena aakhiradiisaba daanaba waxay igu kordhayaan, waxba mushkilad uma qabo. Laakiin Cumar Jibriil waxba anigu eeduma hayo, waa dad tolka aan magaalada biyo iyo caan isku nahay oo gob ah, waxba eedayn maayo. Laakiin shaksiyan buu isagu arrintaa cadaawad Yoonis ahaana ayuu iga uriyey, igu dhalaalinayey. Aniguna ma ihi nin qabyaaladeedba, nin keligii wax doonayo, dar Ilaahay u doonayey ayaan ahaa.
Waay.
Marka bal wuxuu yidhi cadaalad baan samaynaya, dadka waxu qaybinaya. Dad buu ku yidhi wasiir ku-xigeenka iyo dadka ku yidhibe, bal aan ku iftimiyo. Horta wasaaradda diinta iyo awqaafta isuduwuhu mas-uulka ka yahay gobolka Saraar 10 qof baa payrollka ah shaqaalaha.
Waay.
10-ka qof nin baa heryooniska waa isuduwaha, lixna waa Cumar Jibriil.
Gobolka jooga markaa.
Gobolka waxaa payrollka ku qaatee shaqaale waxa la yidhahaa payroll. Wax payrollah. Gunada waa dad fara badan iska meelaha iska joogjoogaan, wasaaradda gaar u siisa, laakiin payrollka gobolka Saraar ka diiwaan gashan Lix waa Cumar Jibriil, labana waa gobolka waxay ka soo jeedaan dhinaca Oog, saddex ku-xigeenka oo dhinaca Sacad Yoonis iyo laba qof oo yar Bacad Barre xaggan ka soo jeeda.
waa 10-ka qof.
Marka ku-xigeenkuna waa nin Sacad Yoonis, ilaah khayr siiyo, sheekh.
Markaa booskan dambe uu magacaabana 11 ku noqonaya miya?
Marka waan kuu soo wadaay lixda Cumar Jibriil booskaa uu leeyahay cadaalad baan samaynaya. Alahay anigu rag saaxiib nahay oo aan u dayn, haddii 100 Cumar Jibriil la siiyo shaqaalaha waan ugu ducaynayaayoo dee xaq bay u qofki Ilaah baa u qoray. Haddii wasaaraddii 10 loo qoro iyo haddii 20 loo qoro, reer Cumar Jibriila la odhan maayo Cumar Jibriil baa doontay dee. Dad shaksiyadaa nasiib Ilahay u siiyey weeyaan. Waayo booska Cumar Jibriil ee uu leeyahay cadaalad baan samaynaya, madaxa madaarista oo aniga iigu diiday waxaa jooga madaxa madaarista ee aniga uu ii diidan yahay. Madaxa wacyigelinta waa Ciise Xaaji Nuur, madaxa waxaan sheegayaa xisaabaadka gobolka Saraar waa nin Aadan Baalla. Iska daa cid kale, madaxa wacyigelintuna waa Aadan Baalle. Madaxii madaaristana wuxuu leeyahay cadaalad baan samaynaya. Madaxii madaaristana oo ninkaas kuba joogo Yoonis Abdiraxmaanba oo qarankii leeyahay intuu leeyahay qaanana oo aniga ii diidayna wuxuu nin Aadan Baalle oo wasaaradda jooga, wasaaradda ee Somaliland waxbarashada ayuu kasoo keeno ka magacaabo. Marka waxaan halkan u marinaya oo kusoo ururinaya oo aan halkan uga gudbinaya dulmi iyo xoog awood uu iigu adeegsaday wasiirkaasi, wasiirka diinta iyo waqaafta. Ilaahay subxaanahu watacaala xilkaa u magansiiyey ee wasaaraddii daweyn lahayd qabyaaladda uu isagu iigu adeegsaday, aniga igu qabyaaladeeyey ee qabyaalad igaga qaaday booska, isagoo aanay qancin oo waxaan ku iri dhinacnaba ii eegin ayaan horta halka ka cabanaya. Cabatinkayga ayaan u sheeganaya. Markaa cabatinkayga ayaan u sheeganaya. Horta marka hore Ilaahay baan u sheeganaya, Alle casa wajal aan u sheeganayaado. Ilaahay baa ma og tahay wax walba Ilahay baa gacantiis ku jiraano. Ilaahay baa isaga iyo anagu aan u simana. Ilaahay baa mulkiga bixiya. Qul illaahu maaliki lmulki tu'ti mulka Cabdillaahi baashow. Ilaahay baa mulkiga bixiya. Tansicu wa tansicu mulka miman tashaa watudillu man tashaa watucisu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr. Waxaan u malaynaya wuu ilaaway baan u malaynaya. Wallaahi kuwii laga qaaday ololihii ugu dambeeyey xilka ayaa markii dambe kuwa ayaa dib looga tirsada, kii isaga laga qaaday oo dib loogu celiyey. Horta mulkiga Ilaahay baa bixiya. Horta marka mulkigii Ilaahay gacanta u geliyey wasiirka wasaaraddii ugu qiimaha badneed ee diinta Islaamku ay daweyn lahayd ayuu iigu adeegsaday qabyaalad. Waana waxaan Somaliland kolleyba intaan wasiirada ku maqlay weligeed aan ka dhicin. Taasaan ka cabanayaao dulmigaasaan ka cabanaya. Labaadka waxaan u celinayaa oo baaqa u diranaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo aanu la soo shaqeeyey hubka dhigistii, weliba si qiimo leh aan ii garanaya oo aan ma garanaysaa madaxweyne ku-xigeenka inkastoo hawsha ku badnayd aan la soo shaqeeyey. Waxaan markaa baaqayga aan madaxweynaha leeyahay iyo waxaan kaloo aan madaxweynaha aada iyo aad ugu celinaya kelmadda madaxweyne. Ma ahayn halkan inaan maanta soo fadhiisto, weligay isma odhan waad soo fadhiisanaysa, laakiin dulmigaa uu sameeyey ee booskii lee magacaabay intaasoo dhan ka shaqaynayay, qabiilkaygu male qabiilkaagan qabiilka ugu diidayaa ee uu anigoo u magacaabay ninkaa in adeerkiiya saddexdaynu weliba ku wada joogaan, anoo u barakaynayo u ducaynaya nimankaa kale. Waxa weeyaan arrintaas inaan ogeysiiyo ummadda, adigana ku ogeysiiyo ayaan halkan usoo fadhiistay. Waxaan ogeysiinayaa oo kale bahda golaha wasiirada oo bahda leeyahay inaanay arrintaas ay ogaadaan wasiirkii dhammaa daweyn lahaa qabyaaladdu, inaanay iyagana arrintaasoo kale Ilaahay badin aanay ku dhex iman oo ummadooda u shaqeeyaan, isagana ay ku ogaadaan inuu dhex wasaaraddii qabyaalad geliyey oo uu yidhi qofkaas Heryonis baan lagugu magacaabay booskaasi ka in adeerkii baan u magacaabay.